Kolley dowladda hadda joogta dowladdii ka horreysay baa ka fiicnayd. Sida aynu ognahay, dowladdan hadda jirta waxaa weeye dee sportiska dee dhulkii iyo qabuurihii baa ka baxsan la. Waxaan rajeynaynaa madaxweynihii hore Soomaaliya inuu dib usoo noqdo. Ninkan beeraha ka xisaabsan baa u haray. Waxaan kugu bogaadinayaa oo kugu dhiirigelinayaa, marka aan arkay xirfadaada kubadda sida uu Ilaahay u wanaajiyey iyo dadaalka iyo waqtiga adigu aad gelisay, in hibadaa waxa weeye aad dalkaaga ugu deeqdo. Dalku waa kala opportunity badan yahay. Haddeer waqtiga aynu joogno Puntland baa ugu opportunity badan. Inaad bal horta Puntlandna mar soo eegto oo kubaddu sida waxa weeye maxay ahayd xaalkeeda uu yahay inaad soo eegto iyada horta kow waa kugu boorinaya. Qodobka labaad wuxuu yahay in adeer dee inaad horta trainingkaagii kubadda inaadan halkaa uga harin. Sida aad sheegtay kubadda inaad joojisay, inaadan joojin, inaadan ka niyad jabin, inaad trainingkii sii wado, sababtoo ah madaxweynahan xabaalaha qodanaya, dowladda hadda jirta weliba adiga anoo adiga ku ilaalinaya dowladda waxba ka sheegi. Haa, waa ka joojinaya, waa ka joojinaya.
Arrimaha Siyaasadda meesha ka saar.
Waa ka soo noqonay, raalli ahaa, waa ka soo noqonaya, haa.
Ka saar arrimaha siyaasadda meesha.
Waayahay, kubadaha kubadda waay, kubadda si guud baan u hadlayaa. Marka kubadda Soomaaliya waqtiga hadda aynu joogno waxaynu ognahay wax badan baa ka khaldan. Dowlad waxa weeye adigu in yar baa hadhay. Waxaan rabaa inaad hibadaada dowladda u hibayso. Waad ogtahay kubadda dhibaatooyinka naga soo gaaray xilliyada ugu dambeeyay ee tartan la galo oo dhan, waxyaabihii naga soo gaaray waa ogeyd. Trainingkaaga badi. Midda aan ta'kiidinaya waxay tahay inaad qolkaan markaa ka degtid, haddaad Jabre u imaanayso, it's okay. Qolkaan haddii aad ka degtid, dad badan baa kusoo wici doona, qolooyin badan baa kusoo wici doona. Qof TikTok jooga oo iska qaylinaya wax macno ah oo buuran inuu adiga views ama si kale wax kugu raadiya mooye, wax kaa soo galaya male. Ummadda Soomaaliyeed halkaasay kaa wada daawanaysaa. Ninkaa Soomaaliyeed Jable la joogtaa aan reer Kismaayo aad wada tihiin. Si hadda ma cid baa qabiil kugu jarjargaraysay? Waad arkaysaa gabadhii meesha saarnay, xitaa waxay ku fashilmeen in ay ilaaliyaan.